Ma gudbe haddaa maqasho waa kana. Haye abaay, maxaa kaa caawiya?
Abo, maanta qoraasaara qabnay maadaama dariskeenta waxaa ku keena sab.
Oo abaay, maxaa soo dhibtay quruxay, ma iska daysid?
Maya abo, darisaana xaqaas kulena ma ogido daagtayda kuli mid ka waran hoo.
Thank you so much.
Caafimaad ku cun qurxoo.
Qadaa gurigayga iigu imaadee. Haye abaay.
Abo, maanta dhara dhaqay labadaaya ku jirna, waxaas dhaa wiilka dhar usoo dhaqdo, dharka wasaq yahay. Orod dharka soo bixi.
Abaay, dhar wasaq way yeelaan, laakiin has dhim iska dhaaf, maalin kale la dhaqaaya.
Haas dhimin, maxay tahay war xaqaas kulena darisaana, or dharkaas soo baxsaa ku dhaqay.
Haye, hadda soo qabanaa.
Wax badan ma ahan.
Raalli noqo, waa ku dhibaya.
Dhib malahan, way yartahay be.
Cuntaa la ii keenay, haddan dharkaa la iga soo dhaqaaya. Maxaa ku xigi doona marka?
Kuleelaa jir maanta caanaha qasanay, waa ku soo xasuusta marka hoo adi caanaha cab.
Qoftan agteeda ma lagu dhimanayo wallaahi. Waaw, waxaan caano ma la dhihi karay. Igu dar bal, igu dar.
Oo garaafaa dhan qaada hadaa rabtid. Lacalla hadday garaafaan ku yaraatay kaa dhamaatane. Kasacaan dhan qabso ilaa iyo sanad qaso.
Macquul mahane. Caanaha Mama Milk waa caano leh brotiin, calcium iyo vitamin. Waxaa cabi karaa carruurta iyo dadka waaweyn. Caanaha Mama Milk waxay ka qayb qaataan koriimada carruurta. Haddii aad rabto caano dhadhan fiican, nafaqo badan oo carruurta iyo dadka waaweyn ku habboon, waa Mama Milk. Caanaha Mama Milk waa doorashada koowaad ee qoyska.